بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii الأصول الثلاثة لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Waxaan soo gaarnay alisticaana, noocyadii cibaadada uu soo tixayay sheikhu oo uu tusaale usoo qaatay Ilaahay axad aan ahayn aan lagu caabudi karin, maadaama ay sugnaatay inay cibaado tahay. Alisticaana aan soo gaarnay wa daliilu listicaana. Isticaanaduna waxa weeyaan talabu alcawni min Allah ayaa loola jeedaa midaan. Waxaas wax waliba ku jirta inta badan alisticaana, siinka iyo taadu waxay u badan dalab ayay ku tusiyaan. Marka hadda waa talabu alcawn loola jeeda. Isticaanadana waa isticaanada loo yaqaan alisticaana siriya ama alisticaana fima laa yaqdiru calayhi ila Allah, isticaanada qarsoon oo sidaan khawfkii oo kale usoo arkaynay ama masaa'il kale oo lamid ah. Waxa weeyaan mid ay ku dheehan tahay qalbiga wax kasoo go'aya oo ictimaad addoonku ictimaadayo Ilaahay qalbiga uu ka ictimaadayo. Waa miday ku jirto isdullayn oo axad isku dullaynayo midkaas uu kaalmaysanayo. Waa miday ku jirto ku kalsooni uu ku kalsoon yahay inuu shaygaas u awoodo wax qalbiga ah la xiriira. Marka alisticaana siriya marka leeyahay waa sidaas. Ama isticaanada fima laa yaqdiru calayhi ila Allah, Ilaahay mooye axad kale wuxuuna awoodin inaad ka dalabto axad, ama axadkaas aad ka dalabto wuxuuna awoodin. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa in mid axad kale awoodo. Tusaale ahaan markaan leeyahay amase uuna axadkaasi awoodin, waxaa ula jeeda axad kale inuu awoodo laga yaaba, oo axad ghaa'ibihii wax uuna awoodin ama mid xaadirihi ku awooda. Mid ghaa'iba wuxuuna awoodin, oo muxuu awoodaa marka hore inuu ku maqlo oo xaajadaada ogaado soo kuma horeydo, laakiin mid kula jooga laga yaabaa inuu ku awoodo. Marka khulaasada waxay tahay inaad axad ka dalabtid wuxuuna awoodin, amaad axad ka dalabtid wuxuuna awoodin Allah mooye axad kale. Taas weeye midaan shirkiga ahi. Marka isticaanadu marka waa talabu alcawni min Allah. Ibn Alqayim raximahullah wuxuu yidhi isticaanada waxaa ku jirta saddex qodob oo ah kamaalu dulli lilmustacaan, midka la kaalmaysanayo in si kaamila loogu dulloobo, loogu hoggaansamo, maca athiqati bihi, ayoo lala qabo ku kalsooni lagu kalsoon yahay, oo axad aadan ku kalsoonayn kama dalabtid kaalmo ay la socoto inaad isku dullaynaydo, kaalmo ay la socoto inaad isku dullaynaydo lagama dalbo. Marka waa inaad ku kalsoon tahay oo waxaan inuu ku awoodo aada og tahay. Walictimaadi calayh, iyo inaad isaga ictimaado oo aad tidhaahdid macnaha isagaa ku filan arrintan, haddaan isaga u kaalmaysto isagaa ku filan aad taagan tahay. Laakiin haddaad is leedahay kuma filna oo axad kaloo ku filan aad heli kartaa, waad ka leexa lahayd. Marka wuxuu yidhi faman istacaana bigayri illahi muxaqiqan hadihi almacaani halaatha faqad ashraka maca Allahi gayra. Qofkii axad kale isticaanadan u leexiya iyadoo saddexdaani ku dheehan yihiin, waa qofka shirkiga la yimid. Axadaad kaalmaysanayda isku dullaynna waa kugu jirtaa. Axadaad kaalmaysanayda kamaalu thiqati ayaa kugu jira, ku kalsooni 100% u kalsoonta shaygan kuu qaban karo. Ictimaad ayaad samaynaydaa, asagaad leedahay alla ilaah bihi kifaaya, isagaa ku filan waxaan. Halkaas markay marayda isticaanadaas waa midii shirkiga ahayd. Ama inuu axadku uu weydiisto addoon wax uu ogyahay inuu awoodo oo asbaab muuqata uu ku samay karo, lacaguu gacanta ku hayu yiri lacagtan isii, ama wuxuu uu qaadi waayo war waxaan ila qaad, wahaakada, ama qodaxdaas iga siib, sabab muuqato Ilaahay siiyey ayuu ku samay karaa.
Kaasoo kale isagu ma ahan, sababta wax isdullayni kuma jirto. Oo hadduu hadda uu yidhaahdo warkaa ku siimaayo ornaagta, waa ka tegeysa, wax isku dulayni meesha ma yaalin, waad ka kaaftoomi kartaa, waad ka dhaqaajin. Kuguma jirto macaanidan saddexda oo ah kamaalu dhulli iyo kamaalu thiqa iyo kamaalu ictimaad, kuguma jirto. Laakiin u fiirsa dadka maanta laleeyahay war isticaanadaad ku jirtaan waa shirkiga ka joojiya, oo awliyada iyo qubuurta aadayo wax ka dalbaya ahi, tilmaamahan ma ku tilmaaman yihiin? Mise waxay ku tilmaaman yihiin sidii qof saaxiibkiisa jidka uga hor yimid oo yidhi wari lacagan ku qadeeya isii? Isku mid ma ahan. Isu dullayn ay isu dulaynayaana ku jirta, kalsooni ay ku qabaan oy la aaminsan yihiin inuu qaado xaaja xawaa'ijtan u fuli karaa ku jirta, ku kalsooni uu qabay, ictimaad uu qabo usoo aaday, wahaakada. Marka middaas weeyaan midda laga digaya shirkiga. Waxaas ay ku sameynayaan awliyada ay u leexiyeen ayaa ah midda Ilaahay iska lahaa. Sheekhu marka wuxuu yidhi wadaliilu listicaanati, isticaanadu inay cibaado Ilaahay leeyahay ay tahay axadka loo leexi karin waxa u daliila qowluhu tacaala uu yidhi iyaaka nacbud, Ilaahu keliga ayaan ku caabudnaa, wa iyaaka nastaciin, Ilaahu keliga ayaan ku kaalmaysanayna. Waxaa lasoo hormariyay yidhaha culamadu, meesha laga daliishanayo waxa weeyaan ku gaaryeelidda lagu gaaryeelo iyaaka nacbud, Ilaahu keligaan ku caabudayna, waa cibaado o dhan oo isticaanaduna ku jirto. Marka keligadaasi waxay kasoo baxayda hay yidhaahdeen mafcuulka lasoo hormariyey, oo mafcuulu bihi asal wuxuu ahaa sowmaha in la dib loo dhigo, mafcuulu bihi ficilkii faacilka waa ka dambeeya. Marka lasoo hormariyo marka waxay yidhahdeen wuxuu faa'iideeyaa taqdiimu almafcuuli bihi, wuxuu faa'iideeyahay yidhaahdeen yufiid alikhtisaas, keli noqosho ayuu faa'iideeyaa, keli noqosho inuu midkan iyaaka laleeyahay axadkaasi la keli yahay shaygan cibaadada inuu la keli yahay tusaalahaan. Qaarkoodna balaaqiyiintu waxay yidhaahdeen yufiidu alxasra waalqasra, waana iska agdhow yihiin alikhtisaas iyo alxasr. Alxasrina waxa weeyaan in lagu soo koobo shaygan axadkaas loo tiirinayo oo la yidhaahdo iyaaka nacbud, Ilaahu keligaa cibaadada iska leh, keligaan ku caabudayna. Tii horena Ilaahu adiga u khaas ah, cibaadada la khaas ah. Marka macnuhu isku meel u socdaa oo waa in shaygan loo keli yeelo axadkaas. Wa iyaaka nastaciin, Ilaahu keligaan ku kaalmaysanayna. Aayadda marka waxaa ku jirta tabaru'un min ashirki iyo tabaru'un min alxawli waalquwa. Marka koobaad shirkiyuu ka beri noqday, iyaaka nacbud, Ilaahu keligaan ku caabudaynaa oo axad kale kula wadaajimayno ee cibaadadaada. Marka shirkiyuu beri ka noqday iyaaka nacbud. Wa iyaaka nastaciinna waxa weeyaan tabaru'un min alxawli waalquwa, adiga inaad beri ka noqoto awood, axad kalena aad ka beri yeesho Ilaahay mooye, Ilaahay keliya aad kusoo koobto awoodda iyo xawlka iyo quwada ee Ilaahay kusoo koobto. Meeshaas marka waxaa ku jira Ilaahu cibaadada keligaa iska leh, keligaa aana lagu kaalmaystaa. Waa laba cibaado jaliila marka aad iyo aad u weyn, oo axadkii inuu Allah subxaanahu watacaala uu caabudo, cibaadadana isaga u kaalmaysto, sababtoo cibaadadaada lafteedu suuro geli maydo allaahumma inaad kaalmada Ilaahay ku dheehan tahay mooye, oo Ilaahay kugu kaalmeeya. Badanaa in badan oo kaa caqli badan oo laga yaaba inay kaa cilmi badan yihiin oo kaa awood badan, haddana cibaadadii lagu la'yahay, cibaadada Ilaahay lagu la'yahay. Marka cibaadada waxaa lagu gutaa kaalmada Ilaahay la kaalmaysto. Sidaa darteed maad aragtid marka la addimaayo oo qofka lagu yeero salaada xaya cala asalaat iyo xaya cala alfalaax, waxaa loo suneeyey inuu yidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billah, oo loola jeedo waxaan ku xaadiri karaa salaadaas la igu yeeray awoodda Ilaahay, inuu Ilaahay igu kaalmeeyo isagu ayaan ku xaadiri karaa, awoodeyda kuma xaadiri karaa, Ilaah iigu kaalmee. Culimadu waxay yidhaahdeen duca midda ugu wanaagsan waxa weeyaan inaad Ilaahay caabuddo kana barido inuu cibaadada kugu kaalmeeyo. Walihaada nabiga sala Allahu alayhi wasalam ducadii uu Mucaad ibnu Jabal baray, waad garanaysaan, dubra kulli salaa ha ka tegin la yidhi, ducadii la yidhi ha ka tegin dubra kulli salaa, salaad waliba markaad tukato, oo nabigu sala Allahu alayhi wasalam uu ku baray inuu Ilaahay weydiisto inuu ugu kaalmeeyo xusnu alcibaada iyo xusnu dhikri, Ilaahay inuu si wanaagsan u caabudo iyo inuu Ilaahay si wanaagsan u xuso.
Halkaas marka sheekh wuxuu ku qariray alisticaanatu inuu Ilaahay keliya iska leeyahay, keligiis in Ilaahay loo gaar yeelayo subxaana watacaala. Daliilkuna waxa weeye iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waa kow. Daliilka labaad waxa weeyaan waida istacanta fastacin billaah, haddaad axad kaalmaysanaydid Ilaahay oo keliya kaalmayso. Marka xadiidkan wuxuu noogu daliil yahay iraadada isticaanada lagu xiray. Haddiiba aad doonaysid inaad axad kaalmo weydiisto, Ilaahay weydiiso, fastacin billah, Ilaahay kaalmayso. Marka amaraa lagugu siiyey, shaygii amar lagu bixiyana maxay ku tusinaydaa? Cibaado inuu yahay oo waa shay Ilaahay ka raalli yahay, shay Ilaahay ka raalli yahay weeyaan. Marka cibaadadaas axadaan Ilaahay ahayn aan loo leexi karin ayuu ku tusiyey. Wa daliilu isticaadati, isticaadada waxaa noogu daliil ah uu yiri qowl Llahi tacaala qul acuudu birabbi alfalaq. Qul waxaa tiraa acuudu birabbi annaas, cafwan, qul waxaa tiraa acuudu birabbi annaas, waxaan magan galay birabbi annaasi, dadka rabbigoodaan magan gala, dadka rabbigoodaan magan gala. Isticaadadu iyaduna waxa weeyaan dalabu alcawd, cawdkuna waxa weeyaan aliltijaa walictisaam, taxarus, erayahaas dhan ku magac ku macnaa. Walistijaara waxa weeyaan xaqiiqadiis markii loo dhaadhaco alharabu min shayin takhaafuhu ilaa man yacsimuka minh, inaad ka cararto shay aad ka cabsi qabto oo aad uga cararto axad aad aaminsanta inuu kaa badbaadi karo. Midaasa waxaa la yidhahdaa alcawd ama talab alcawd ama alisticaada. Shay aad ka cararayda dhibkiisu kusoo waajahayo, waxaadna uga cararaydaa axad aad aaminsanta inuu kaa badbaadi karo. Isticaadadii waa taas. Marka alharabu min shayin takhaafuhu ilaa man yacsimuka minh. Alisticaada waa talab alcawd. Cawdkana waxaan idhi waa waxaa la dhihi karaa almancu walijaara, badbaadin iyo ka difaacid, ka ilaalin weeyaan. Wuxuu yidhi daliilkeedu waxa weeye qul waxaa tiri acuudu birabbi annaas, waxaan magan gelayaa dadka rabbigooda. Marka inay cibaado tahay ayaddu kuu muujida, inay cibaado tahay oo Ilaahay uu iska leeyahay isticaadada ayay ku tusida, maadaama Ilaahay uu faray in Ilaahay la magan galo. Aayaadkaas iyo aayadaha lamidka waana fara badan yihiin. Qul acuudu birabbi alfalaqi, qul acuudu birabbi annaas, waima yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billah. Waa garanaysaan fadliga u soo arooray labadan suuradood, qul acuudu birabbi annaasi, birabbi alfalaq. Nabiga sala allahu alayh wasalam markay soo degeen waatuu yidhi alam tara aayaatin unzilat illeyla lam yura mithlahuna qat, aayado xala la soo dejiyey miyaad og tahay layidhi wax lamidii inaanay jirin. Labadaanu sheegay marka qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Imaam Muslima weri macnahay xambaarsan yihiin marka ay qiimahaas ku leeyihiin, wax la midih inaynan jirin ma og tahay labadaas suuradood weynankooda fadliga ay leeyihiin, sababtoo ah macnahaasay xambaarsan yihiin oo ah talabu alisticaada, talabu alcawdi min Allahi caza wajal, caza wajal, in Ilaahay lagu gaar yeelo oo Ilaahay la magan galo. Magangalku marka cibaado weyn inay tahay ku tusinayda. Xadiid kalena wuxuu ahaa fadliga suuradahaas ka hadlaya, maa tacawada mutacawidun bimithlihima, Ilaahay kuma magan galo mid Ilaahay magan gala iyagoo kale, macnaha iyaga ugu wanaagsan waxa Ilaahay lagu magan galo labadaas suuradood, sababtoo waa cibaadadaasay xambaarsan yihiin. Ilaahay waxaa laga magan gelayaa shar idilkeed, shar oo dhana lagu soo khulaaseeyey suuraddaas qul acuudu birabbi alfalaq, shar oo dhan aa Ilaahay looga magan galay subxaana wa tacaala. Marka qof waa inuu daa'imo, sidaa darteed sunnada kusoo aroortay in meelo badan lagu daa'imo oo ay ka mid tahay dubura salawaat, salaadaha kadib markaa salaada ka baxdid inaad akhrisato iyadoo qul huwalo lagu daray iyo labadan suuradood. Waxaa kusoo aroortay sidoo kale asabax walmasaa inaa akhrisato subax iyo galabtii. Waxaa soo aroortay sidoo kale waqtigaa seexanayda inaa akhrisato. Muhiimadda ay leeyihiin ku tusinaya marka cibaadada marka axad kale u leexinaya ijraamka uu ku jiro iyo fasaadkiisa ayay ku tusinayda, axad kale looma leexi karo. Waxaa loola jeedaa marka Inaad ka magan geshid Allah subxaanahu watacaala waxaad ka cabsi qabto, Ilaahayna aad ku kalsoonaato oo aad ogtahay inuu kaa badbaadinayo. Haddii marka axad kale aad la aadid cibaadadaas, qalad weyn. Waa fiima laa yaqdiru caleyhi ila Allah, sidaan soo maray, wuxuunan uuna awoodin. Laakiin axadaad aad u jeeda asbaab muuqata inuu waxaan kaaga celi karo, bahal kugu soo booday inaad dad tiraahdo "War iga qabta bahalkan" oo kale, waa sabab muuqata. Laakiin asbaabtii khafiga ahayd iyo amase wuxuuna awoodin Allah mooye axadkii weeyaan waxa laga hadlayo. Oo suuraddaas, suuradahaas hadda tusaalahaan waxaa ku soo arooray axad awoodi karaa ma jiraan xaasidka shartiisa, saaxirka shartiisa, shaydaanka shartiisa, waxaasoo dhan. Xataa midka axadka aan leenahay wax ay asbaabtiisu muuqato ayaa laga magan geli karaa, iyo ictimaadkii dhamaystirnaa ma lahan. Oo waxaaba laga yaaba axadkan aad leedahay "War waxaan iga badbaadi", awooddiisii hadda muuqato inay dhammaato oo isla daqiiqadaas iska dhinto, inuu awoodi waayo oo shaygaad leedahay "Iga badbaadi" uu kasoo baxsado, intaba waa dhici kartaa. Laakiin Ilaahay sidaas maahan subxaanahu watacaala, Ilahay sidaas maahan. ودليل الاستغاثة قوله تعالى: إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم. Halkan wuxuu ka galay cibaadadii kale saddexaad, alistigaafatu. Alistigaatha sidoo kale siinka iyo taada waa sidaan niri, waa dalab, dalab ku tusinaya. Marka waxa weeye talabu alghawth ama talabu aligaatha, inaad dalabtid badbaado. Igaathaduna waxa weeyaan istigaatha talabu alinqaad min aldayqi washidda, inaad dalabtid badbaado lagaa badbaadinayo dhib iyo cariiri kusoo waajahay oo markaas macnaha shay kugu dhacay in lagaa badbaadiyo weeyaan. Marka u fiirso, markaad fiiridid istigaasada iyo isticaadada iyo isticaanada, dhammaan waa shay ashyaa soo hoosgelayda ducada weeyaan, laakiin ducadii waa ka khaasan yihiin oo waxbay uga duwan yihiin. Oo hadda tusaale ahaan istigaasadu ducadii waxay uga duwan tahay shay makruub ah oo shidadiisu badan tahay oo dhib badan leh oo kusoo waajahay ayaad Ilaahay ka baryayda inuu kaa magangeliyo. Marka ducadii guud waa ka khaasan tahay, shaygaasoo ku khaaska tahay. Waa badbaadin deg degahaad rabtaa, gurmad deg degahaad rabtaa, gurmad deg degaha uga baahan tahay shar kusoo waajahay inuu dhib kusoo waajahay. Isticaadadiina waa ka bedelan tahayoo oo waxay leeyihiin farqiga u dhexeeya waxa weeyaan, isticaadada waxay noqon kartaa waxaan kugu dhicin inaa Ilaahay ka magan geshid. Tusaale ahaan shay aad ka cabsanaydo, waxaad ka cabsanaydaa inuu kusoo waajaho oo kugu dhaco, sharta shaydaanka, sharta xaasidka, sharta saaxirka, wahaakada, inuu kugu dhaco aad ka cabsi qabtaa, marka Ilahay ka magan gelaydaa. Laakiin shaygan hadduu ku haystaa, istiqaathada aad ka dalbayda waa mid hadda ku haystaba, waa kurbe hadda ku haysto, waa dayq iyo dhib hadda ku haysto, shidda hadda ku haysata. Farqigaasaad u dhexeeya. Marka isula dhow yihiin, laakiin furuuq daqiiqaha u dhexayda. Istiqaasada marka waxaa ku jirta meesha uu axadku ka dalbaya marka aad fiirido iyo waqtigu u baahan yahay, kamaalu liftiqaari ila Allah iyo ictiqaadu kifaayati. Markaas axadkaad ka dalbayda gurmadka, baahida dhamaystiran ood u baahan tahay ee meesha ka muuqanayda iyo caqiidada aad caqiidaysanta inuu ku badbaadi karo, sababtoo ah meeshaasoo kale axadaadan ku kalsooneyn laguma dalbado. Waa meel halisa maraad joogto, gurmadaa dalbayda, gurmad. Markaasaa gurmadka dalbayda, marka axadka aad ugu kalsooni badantaad ka dalabto. Ilaahay subxaanahu watacaala sidaa darteed wuxuu qul man yunajiikum, aayaddan dul istaag, cafwan, awalan, id tastakiisuuna rabbakum, markaad waxaa ka gurma dalbaydeen Rabbigiin, fastajaaba lakum, oo idin aqbalay. Goormay ahayd? Waa mar dagaalkii lagu jiray, dagaalkii Badar, oo cadowgii kusoo waajahay oo aad u jeedo inay kaa tirsi badan yihiin, laalaab kugu soo laalaabmaan. Markaasaa la yidhi id tastakiisuuna rabbakum, markaa Rabbi aad gurmad ka dalbayda iyo gargaar. Xaaladaasoo kale weeyaan marka istiqaasada. Allah subxaanahu wuxuu aayaad kale ku yidhi: qul man yunajiikum min dulumaati albari walbaxr tadcuunahu tadarucan wakhufya. Yaa weeyaan axadka aad idinka badbaadiya mugdiyaasha beriga iyo mugdiyaasha baxriga, idinka badbaadiya dhibaatooyinka idinku soo waajaha, mugdi cidlaadoo iska maraaya, berigaas jooga, dhib ku qabsaday ama bahal kugu soo booday ama jiro kugu soo booday.
Ama badda bartamaheeda adoo maraayo dhibaato kusoo waajahday, markaas yaad xasuusataa hale, oo weliba tadcuunahu tadarucan wa khufya, isdullayn iyo aad u baridaan iyo maaragtay qarsoodi qalbiga aad ka baraysaan. Yuu yahay axadkaas? Bal qalbigeena ikhtibaara, imtixaan ka qaada oo aad tidhaahdiin: lain anjaana min haadihi lanakuunanna min ashaakiriin. Hadduu naga badbaadiyo midaan, waxaan ahaan doonaa kuwa Ilaahay in badan u shukriya. Yuu yahay axadkaas? Ilaaha ka jawaab: qul illaahu yunajiikum minha wa min kulli karbin thuma antum tushrikuun. Ilaahay baa idinka badbaadiyaa layidhi dhibkaas hadda lasoo sheegay iyo weliba dhib waliba oo idinsoo waajaha. Min kulli karbin, karbi waliba idinsoo waajaha, Ilaahay isaga badbaadiya. Thuma antum tushrikuun, kadibna markaa kadib aa shirka la timaadiin. Markii dhibka idin haystay qalbigiinu wuxuu yaqiinsanaa Ilaahay mooye axad kale inaanu awoodin, laakiin markaa dhibka ka baxdaan aad la wareegtaan meelahaas shirka. Istiqaasada marka waa cibaadadaas cadiimka ah oo intaas heerkaas gaarsiisan, waa cibaadada heerkaas gaarsiisan. Allah subxaanahu wuxuu yidhi: aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu. Yaa ajiiba addoonka marka uu mudariga yahay, macnaha dhib midkii ugu dambeeyay haysta oo u yaqiinsaday, markaas axadka badbaadiya yuu yahay? Wayakshifu suu, oo dhibkii ka fayda, waa Ilaahay. A ilaahu maca Allah, aayadda lagu dhameeyey. Ma axad kale oo Ilaahay la jirkiisa jira? Waa maya. Middaas marka ka warran axadka qubuuraha la dul taagan oo awliye wuxuu ku sheegaya la dul taagan oo leel nahaar raba inuu qariro inay shay iska bannaan tahay. Istiqaathada waa la iska yaqaana, waxaas ku oranaya bikulli suhuula ama ku dhahaa istiqaathada iyo tawasulaa la yidhaahda. War farqi weyn aa u dhexeeya tawasul iyo istiqaatha, shuqul iskuma leh. Tawasulku waxa weeyaan inaad Ilaahay axad usii martiyo, tiraahay: "Fulaanow, Ilaahay iiga erge, Ilaahay iiga erge," inaad tiraahdi. Taas waxaa laga yaabaa shirkina waa noqon kartaa, bidcana waa noqon kartaa, tafaasiisheeda meesheeda lagu tagaya. Laakiin istiqaatha lamid ah oo halkaas jirta, war shuqul iyo shaqo iskuma leh. Waktiga aad dalbaydid iyo qaabkaa u dalbaydid iyo qalbigaagu sida u shaqaynayo markaad dalbaydid, markaa fiirido iyo waxaad dalbaysid, wax shuqul kuleh ma ahan tawasul iyo halkaas. Marka bikulli suun inuu yidhaha tawasul la yidhaha wax iska bannaan, aayadahan Qur'aanka ah dul maraya oo sidaan u wada cadaad, su'aalahan Ilaahay dadka qalbigooda uu ka qarirayo masaladaas ayuu inta raba inuu inta dulmaro bikulli su'aal uu yidhaahdo istiqaasada waa bannaan tahay. Allahu subxaanahu watacaala huwa almustacaan. Gabaygii ay difaaci jireen, gabaygii shirkiga ahaa ee mawliidka loola baxay ama burdaha loola baxay, waa shirkun min awalihi liaakhirihi, shirkiga ka buuxa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka badbaadiyo ummadda. Macnaha aada looga dhaadhacsiiyey ilaa ay ka aamineen inuu Qur-aanka ka agdhow yahay oo weliba la magan galo bisinka iyo burdaha. Aa lagu leeyahay markii macnaha dhib uu soo waajaho bisinka iyo burdaha. Maxaa bisin iyo burda isku keenay? Waa gabay aan wax macnaa lahayn oo qashina oo shirki ka buuxo, oo uu ka buuxo been, oo uu ka buuxo quluwi, oo uu ka buuxo axaadiis daciifa. Intaas u qaybsamaa. Macnaha qaybi waxaa dhihi karaa been, axaadiis mawduuca ay ku dhisan tahay, qayb axaadiis daciifa ay ku dhisan tahay, qayb waa quluwi, mujarad quluwi weeyaan, hadal iska jiraan macno lahayn, qaybna waa shirkiyaad, qayb waa laga yaabaa siira inay ku jirto saxiixa, laakiin mar haddii xaaraani ay dheehdo xalaasha, dee waxaasi qashinay noqonaya. Burdahaas waxaa ku jirtay inuu leeyahay: maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli xaadithi alcamami. Malihi axad aan magan galo oo aan gargaarka dalbo marka dhibka uu soo dariyo, xawaadifta oo maaragtay koobta oo dadka maaragtay amase aniga nafsadayda koobaysa oo heerkaas gaarsiisan, adiga mooye axad kale ma uu jiro oo aan ka magan galo. Markii shirkigaa laga digay, waxay la yimaadeen xiilad kale. Waxay yidhaahdeen: war aakhira loo jeedaa. Subxaan Allah, adduunka iyo aakhira yaa daran? Ma aakhira istiqaasa ku bannaan tahay? Laa ilaha illa Allah. Aayaddan horta maxay leedahay? Aayaddan waxay tihi: qul man yunajiikum. Markii lasoo sheegay waxaa lihi: qul illaahu yunajiikum minha wa min kulli karbin. Karbi oo dhanba Ilaahay waa axadka laga magan galo oo badbaadiya. Nabigu wax shuqul iyo shaqaahu ku leeyahay ma leh. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu, nabigu wax shuqul iyo shaqaahu ku leeyahay ma leh. Aakhirana sidaas oo kale.
Qul inii akhaafu in casaytu rabbi cadaaba yawmin cadiim. Maalinka qiyaama laga hadlayo, haddaan Rabbi caasiyo waxaan ka cabsi qabaa cadaabka maalinka weyn. Waxa yidhi: man yusraf canhu yowmaidin faqad raximah wadalika alfawzu alcadiim wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu. Aayadahaas maxay sheegeen? Cadaabkaas cadiimka ah oo maalinkaa jira axadka badbaadiyaha ka ihi waa Ilaahay kaliya, axad kale ma jiro, meeshaas kama jiro ka badbaadi karaa. Marka wuxuu kuula soo fariisayaa aakhira loola jeedaa. Ma aakhira Nabi Maxamed wax ka badbaadiya? Waa may. Nabi Maxamed waxa lagu karaameeyey oo Ilaahay ku karaameeyey oo siiyey waxa weeyaan inuu ka shafeeco qaado addoommada in la kala xukumo. Intaasna Ilaahayaa ku sharfay, Allihii ku sharfaana laga baryaa ee Nabi Maxamed lagama baryo. Markaas wuxuu rabaa inuu iskaga kaa daro shafaacada Nebi Maxamed Ilaahay uu ku sharfo oo uu maaragtay Ilaahay ka ergeynayo iyo cibaadadan weyn inuu iskaga kaa daru rabaa. Okay, istiqaasada waa bannaan tahay, waa taasa, wallahu almustacaan. Marka istiqaasa Ilaahay la keli ah subxaanahu wa tacaala, waana isaga badbaadiyaha iyo ajiibaha adduun iyo aakhiraba. Qul illaahu yunajiikum minha wa min kulli karbi. Adoo aayadahaas haysta marka sheeko oo la isku aadsaday ama qarowgaasi in lagaala hor yimaado ma aha, ama ay ku saameeyo. Wuxuu wadaliilu istiqaasati, istiqaasada waxaa u daliila qawluhu tacaala, Ilaahay uu yidhi: id tastakiisuuna rabbakum, markaad Rabbigiin baryaydeen, fastajaaba lakum, uu idiin ajiibay. Meeshaan marka waxaa ku xusan inay cibaado tahay oo addoommada Ilaahay ay ula jeesteen. Qaacidadeennuna waxay ahayd shaygu mar hadday sugnaato inuu daliil yahay dee cibaado weeyaan. Wa sarfuhu ligayri illaahi shirkun, Ilaahay axad ahayn in loo leexiyaana shirki weeyaan. Ilaahuna Allahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wabillahi towfiiq.